Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo diiday inay ansixiyaan qaraarka ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ee lagu taageerayay Masar ee xiisada la xiriirta webiga Niil ee kala dhexaysa Etoobiya.
Laba fanaan oo bilooyinkii ugu dambeeyey ku xirnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa oo dib u helay xorriyaddooda maanta.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo hakiyey tallaabo militari oo ka dhan ah Kuuriyada Koonfureed. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan goordhow. U diyaar garooba, daawadayaal.